Ilaahow ixsaan badanow, arxamuraaximiin la hubow, addoonkaagiyaan ahay, abaalkuuma gudi karo, awooddana adayska leh. Abuurkaygii koowaad awalkiya bidaayadii haddoon oda cirale ahay ilaa uurkii hooyaday adduunyada intaan jiray. Adigay arsuqi jiray, addoommana wax kama helin ixsaankaaga maahine, arxan kalena sugimaa, aakhirana ka sii daran. Ilaahow ixsaan badanow, arxamuraaximiin la hubow, ayaanta mowdi asiibo, ajashaydu dhammaato, adduunyo aan ka aruuro. Erayga iigu dambeeyo afkayga uu ku dhawaaqa, uurkana aan ka jeclaado, ikhlaasna aanu idhaaho, la aqbaloo la ajiibo. Laa ilaaha ila allaahu iyo udgoonow nebigaynii, Allahayow igu aadi, argagaxnayga ilaali. Ilaahayow igu aadi, argagaxnayga ilaali. Haddii iilka lay dhigo, afar xararya jaqafyana laygu soo albaabo, ciidda laygu aaso, ahal iyo qaraabiyo ummaddu iga jeestaan, alaabadana qaataan.
Si deganaansho ah oo nidaam ku jiro. Muxuu ahaa dhammaanteen Cumar Shoolli waa cafin. Ilaahay how dembi dhaaf. Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo. Martii la jecel yahay Allah ka dhigo. Ilaahay jannadiisa firdowsa ha ku casuumo. Annaguna dibkiisa Ilaahay nama fidnayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu u gargaaro walaalkeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dembiyada mid ka dhaafo waaye, hadduu dembi leeyahay inuu u dhaafo. Ilaahay wuxuu ajir leeyahay inuu u kun jibaaro, u milyan jibaaraan ka codsanaynaa. Ilaahu sidaasaan kaa baryaynaa. Ilaahu muxuu ahay ka badbaadi fitnada qabriga, Ilaahu ka badbaadi. Ilaahu cadaabulqabri ka badbaadi. Ilaahu yowmulbacadka dhibaatada taagan ka badbaadi. Ilaahu saldhigiisa janno ka dhig. Aad iyo aad u mahadsantihiin idinkana, dembigiinna Allah dhaafo. Walaalkan aan si sharaf lagu aasno insha Allahu tacaala. Dhammaanteen ha la cafiyo. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna ha u soo duceeyeen Cumar Shoolli insha Allah.
Ahal iyo qaraabiyo ummaddu iga jeestaan, alabadana qaataan, ogaalkiina la soo naqo, indhahana la ii furo, waaba gurigii aakhiro, irid laga baxana male, iimaanka maahina aqoon horena umali. Allow mahaan iska aallo iyo itaal xumidayda iyo ixtaajnimadayda adigu way aragtaahe, isimkaaga raxiima Ilaahayow iigu ixsaan fal, aahdaanayga ilaali. Ilaahayow iigu ixsaan fal, aahdaanayga ilaali.
Bismillaah, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaan joognaa halkii lagu aasayey Allaha u naxariistee Cumar Cabdulla Shoolli. Waxay ila tahay qof kasta oo Soomaaliyuhu waa yaqaannaa Cumar Cabdulla Shoolli. Haddii Alla kuu roon yahay taariikhdiisana cid kasta waxaa ku filan magacii looga dhex bixiye kooxdii uu ka tirsanaay, Madaalihii Hobollada Waaberi ayuu ahay magaciisu. Marka taasuna waxay muujinaysaa inuu ahay halyeey ummadda Soomaaliyeed magac iyo taariikhba ku dhex leh. Waxaan leennahay bashar waliba waa dhiman, ballan weeye geeridu, qofna baaqan maayee, Allow buddiisa u nuuri. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janna ka waraabiyo. Ajashii dhammaataa ifka joogi mayso, cid noolaanaysa ma jirto. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariistii janna ka waraabiyo, annagana uusan gadaashiisna fidnayn. Middaasaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa halyaayadii ay soo wada shaqeeyeen oo taariikhda dheer iyo halganka dheer ay isla soo galeen, maareeyihii hore Abwaan Cabdiluux Yuusuf Xasan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Adaana leh xaggaagay ahaa noqosha Eebbow, naf waliba inay mowd dhadhamin waan ogsoonahay. Cumar Cabdulla Shoolli muddo badan baan soo wada shaqaynay, Ilaahay marxuumka ha u naxariisto. Maanta waa maalintii ugu dambaysay adduunka, waa maalintii ugu horraysay aakhiro. Gurigiisii rasmiga ahaa ayuu tegey, gurigiisii rasmiga ahaa ayuu tegey Cumar. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marti la jecel yahay oo si fiican loo soo dhoweeyo Ilaahay inuu ka dhigo.
Aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu khabriga u waasiciyo.
Aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu u naxariisto.
Aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa intuu dhalay iyo intay sii dhaleen iyo saaxiibbadii iyo intay wada shaqeeyeen Ilaahayga casa wajallaha inuu samir ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay samir ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa annaga inuu samir naga siiyo. Cumar waxaannu isla ahayn kooxdii xoogga dalka Soomaaliyeed, waan isaga horraynay waa beri. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, muddo badan baan wada shaqaynaa, Ilaahay casa wajallaha
naxariis aan la koobi karin inuu siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa naxariis aan la koobi karin inuu siiyo. Abwaanku waa qiiroo, saabax aan la koobi karin Allaha siiyo. Cumar Allaha siiyo. Abwaan Cabdidhuuxna waa abwaankeenna noogu weynoo geed fadhiga ahe, dembigiisa Allaha dhaafo. Isagoo jirran buuna soo raacay maanta, isagoo xanuunsanoon 3-4 maalmood guriga ka bixin buuna soo raacay. Dembigiisa Allaha dhaafo, dhammaanteenna Allaha isku keen dhaafo, walaalkeenna Allaha cafiyo, hala cafiyo Cumar Shoolli, cafi iyo masaabax. Aahay dhallinyaradiisa, wiilashiisa waxaan u dardaarmaynaa inay isku xirnaadaan, akhul kabiiri kal abi, inay midka weyn ka amar qaataan, qofka weyn inay ka amar qaataan, inay isku xirnaadaan, dib inay u shiraan, inay midoobaan, waa baho kala gaaraha inay hal baha isku noqdaan insha Allahu tacaala. Saasaan u rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin.
Waxaan u mahad celinayaa abwaaniinta iyo maxaa la lahaa ummadda Soomaaliyeed oo kasoo qayb gashay aaskii aabahayga Cumar Cabdulle Shoole oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Fanaaniinta Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, aabahayga kulley wuu dhintay Cumar Cabdulle Shoole, waxaan leeyahay u soo duceeya, Jannatul Firdowso inuu geeyo. Maxaa la lahaa qofkii maaragtay oo wax macnaha oo deyn ku lehna bini aadan waay, deyn waa lagu yeelan karaa, anagaa diyaar rab inaan siino. Marka waxaan leeyahay abwaaniinta Soomaaliyeed, abwaan adeer waxaa jooga Cabdidhuux iyo adeer maxaa la abwaan Xirsi Dhuux iyo abwaan Guure, abwaankii abwaan Guure, iyo waxaa jooga Abuna iyo kulli fanaaniinta, Bukur Xeebow, kulli kaaliyaha, kulli waan salaamayaa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay aaska aabe laga raali noqdo bahda saxaafadda, kulli dhammaan kooxaha fanaaniinta Soomaaliyeed, kulli aad iyo aad ugu mahad celinaya.
Ilaahow ixsaan badanow, umuurahaa isku toosan addoonka addoommadaa ku arsaaqda Ilaahayow naga yeel. Umuurahaa isku toosan addoommadaa ku arsaaqdid Ilaahayow naga yeel. Umuurahaa isku toosan addoommadaa ku arsaaqdid Ilaahayow naga yeel.